Mise waa system loogu dadaalay inay dowladahaasi weligood allahood inay cayn ka ahaadaan? Dowladahani haddaynu kasoo qaadno, dowlado faqiira miyaa mise waa dowlado qani ah oo wax kastaba oo leh? Haddaynu kasoo qaadno matalan, waa dahab, waa shidaalkii, waa almaaskii, waa cobaltkii, waa uraniumkii, wax kastaba way hayaan. Matalan kasoo qaad Sudan oo kale, Nigeria oo kale, Congo oo kale, Guinea oo kale. Haddana lacaga trillions, trillionku qur waxa weeyaan waa 1000 bilyan oo dollar. Marka trillions bay ku dul fadhiyaan, haddana shucuubtoodu waa shucuub aad iyo aad u faqiira. Marka systemkan waxaa ka socda maxaa u sababa? Maxaa halkaa ina gaadhsiiya? Maxaa inaga dhigay dowlad faashilnimada? Haddaynu kusoo darnano Soomaalideena oo intaa maanta aynu xaalkaa laftigiisa aynu inaku taagannahay, waxaa halkaasoo kale inagu soo waxaasoo kale maxaa inagu sameynaya? Maxaa u sababa? Waxa u sababa nidaam caalami ah oo ina loo dhigay oo ay ka tirsan yihiin dowladahan waaweyn ee la yidhahdo Maraykan iyo Yurub oo dhan oo isu tegay, oo Japan iyo China iyo ay ku jiraan, oo ku dadaalaya mar kastaba inay wadamadani inaanay hagaagin iyo inaanay soo kicin weligood allahood, laakiin isla waqtigaana laga faa'iidaysto waxa ay dadkan dhaqaalaha ay wadamadooda iyo ay ku hadaan, ay ku hayaan, ummadda dhanna iyo waddankoodana la tirtiro, la baabi'iyo. Marka system baa lagu dhigaya, matalan bankiga albanki duwali la yidhahdo ama sanduuqa naqdi duwali, oo waa meelada labada meelood ee lacagta laga qaato dowladahan dhibaatada haysa ay deen intay ka qaadato, dabeetana ku dadaasha inay maxay inay wax ku qabsato. Laakiin min goortii la abuuray labadan hay-adood ilaa maanta waddan ay kicisay, waddan ay hagaajisay noloshii lacag markii laga qaatay ay ku hagaageen marna ma jirto, dowladna ma jirto. Marka systemka lagu shaqeynaya maxay noqonaysaa? Kow, waxa lagu dadaalaya dowladaha horta waxa gacanta ku haya dowladuhu, intaasoo dowladood baa ku jirta, laakiin gacanta waxa ku haya dowladaha waaweyn, lanaka iyakaa qaybta ugu badan lacagta iyakaa bixiya. Marka waxay noqonaysaa siyaasadda la doonayo ee iyaku doonayo baa soconaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kow, inaa lagu yidhahdo lacag baa lagu siinaya, lacagtaa lagu siinayo muxuu ahaa iyakaa ku xadideynaya, waa kow. Laba, lacagtaa gacanta laguma dhibayo, wax kaasho gacanta lagu dhibay ma jirto. Waxaa lagu odhanaya lacagtaa waa lagu qoray, haye, dabeetna maxaa samaynaya? Saddex, waxaa lagu odhanayaa waxaad soo iibsanaysid iyakaa ku sheegaya wax la soo iibsanayo. Afar, meesha laga soo iibsanayo, shirkadaha iyo hay-ada laga soo iibsanayo iyakaa kuu tilmaamaya. Marka lacagtii halkaasaa lagu shubaya, wixii la doonaya laga soo iibsanaya iyakaa kuu sheegay already. Shanna, qiimihii faa'iidadii lagu saarayena waa 25%, 30, intay noqoto 40 ayaa lagu taxaya. Marka waxay noqonaysaa cimri dheer inaad lacagtaa soo celisid. Haddaad soo celisidna waxa weyn waa haddaad dowlad saxa, xukuumad saxa lahaatid oo wadankii ummadii jeclaa oo shaqa xooga qabanaysa sidai lacagtaa soo celiso. Haddii kalena weliga Allah waxaad ku jiraysaa maaha inaad deenkii bixisid, inaad faa'iidadii bixisid.